وتوليت. اللهم اهدنا يا مستقيما ويسر لنا نصرا عزيزا.
Maalinta dhimirka adduunka oo sanad kasta la xuso 10-ka Oktoobar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta dhimirka adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir, odayaal iyo waxgarad aada u badan. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Xaaji Axmed oo mas-uul ka ah mid ka mid ah xarumaha lagu hayo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Waxaan aasaasnay 2003-dii. Waxaana ku aasaasnay duruuf aan ku aragno suuqa dhexdiisa dad badan oo tabaalaysan oo dariiqa yaalyaala, dad naftooda laga ilaalinayo, dadka naftiisa laga ilaalinayo, dadka hantidiisa dad ku ah halis ku ah. Dadka waxaan leenahay keena, dadka xariga ka daaya, waa la daawoobi karaa cudurkan, waa laga daawoobi karaa. Dad badan oo madaxa baanu haynaa oo aan hadda la sheegin, lama sheegi karo. Dad badan oo shaqaystaa jiro caafimaaday. Dhibtana haystaa keliya waxa weye dadka caafimaad dadkooda waa heli karaa, laakiin cid aan suuqa ka soo qabanay ama Ethiopian ama Carab aan wax kale ta ah oo markay jir ahaan u caafimaadeen oo masquul gelayo qubaysanayo, laakiin dadkiisa aan helin oo ilaaway baa jira. Ilaa ay dhimanaya waa inaan haynaa.
Siyaabaha dadkaas loo daaweeyo waa sidii caadiga daaweyntii caadiga ahayd, habkii dhakhaatiirta caadiga ahaa. Dadka waa la keenaa, dabadeedna assessment baa loo sameeyaa, dawooyin baa loo qoraa, dawooyinkaas ayaa meesha lagu siiyaa. Dadkaas waxay isugu jiraan dad IDPs ah, dad host community ah iyo dad maxaan ku idhahdaa homeless ah. Haba ugu daraadaan nin kuwa homelesska ah oo aan meelaha dariiqyada iyo jidadka intaan ka soo qaadno ayaga oo xanuunsan.
2 3 sanaan ku jiraa meeshaan, waan kusoo laalaabtaa. Xanuunkaygana waa neerfo. Waxaan kala imi Nairobi baan kala imi. Alaa itixaal haddana waa caafimaad qabaa. Inaan shaqaystaan u baahan haddeertaan oo aan shaqo galo oo aan meel unaaya lii furo baan u baahanahay.
Salmaan Ogo, TV-ga caalamiga Eryal, magaalada Boosaaso.